Waa tahay, asxaabta qaaliga ah, soo dhowaada halkan. Waa page-kii Abwaan Qalbitaajir oo aalaaba aad kala socotaan sheekooyinka iyo qosol iyo qaraaxada la yidhaahdo. Mar walba meeshan waxaa waa ku ruwaadeena, waan ku majaajileynaa. Haddaba maanta waxaan idin hayaa sheeko la yidhahdo Ruuba Raqe. Ruuba Raqe ninka la yidhahdo ayaa wax ka yaqaan. Ruuba Raqe wuxuu sameeyaa ama waa mashaqayste. Ha wuxuu rabaa naag xoogaa xisaab iska haysato ama ilmaha taalaata dee rabto garoobta iska ahaato, laakiin waaweynka oo dollar hayso ama lacag leh waxaa yaqaana shaqadaas jaadwalaha. Naagaha qaadka qaadwalayaasha ayaa waxay sameeyaan, niman waxay guursadaan oo qurux badan oo steel oo labalafood, laakiin haddii la rabo xataa magaciisa aan qor aqoon oo herbaadiye ay dhisteen. Okay, ninkaas marka waxaa la yidhahdaa Roobaraqe. Wuxuu sameeyaa, guriguu joogaa, guriguu badanaa joogaa, ilmahaasuu ku dhex jiraa, badarkaasoo cunaa, dharkaa loo gadaa. Habeenkii markii la imaado duqda waa u dugduugaa, macnaha waa u saliideeya, waa u masaajiyaa. Shaqada habeenkii xafiiska waa qabanaa, si fiican oo u qabanaa, waa shaqeynaa. Subaxdiina ilmahaasoo kale celinaa. Hadduu qaadku cunan rubciisa loo soo tuuraa. Okay, ninkaas waa sidaas. Okay, waxaa dhacday marka ninkii maalin maalmaha kamida wuxuu ugu imaaday gabadhii suuqa ugu imaaday. Wuxuu is yiri, bal maanta jaadkii ka doono. Suuquu imaaday, wuxuu arkay niman kaleeto qaad ka qaadanayo oo lacag ay ku leedahay oo ku dhegdhegayo oo dhegta wax ugu sheegayo oo garab ka qabsanayo oo yaa oda hebel. Marka halihii oo arkay xoogaa waa maseeraba. Odaga wuxuu yidhi, anu waa tegaa, qaadkayga isii. Qaada la siiyey, baca loogu xiray, waa qaata, waa baxay. Maanta dhan intuu marqaamayo kubadda salliga oo qayiilaya, waxaa u soo laalaabanaysay nimankii gabadha ku dhegdhegaayo oo dhegta wax ugu sheegayo. Oda hebelkan wuxuu ismooday marka mataqaana inuu naagtii asaga qabo ismoodayo. Okay.